Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: markii lay guursaday miisaankayga jidhka ayaa weynaaday, waxaanan u malaynayaabay tidhi in uu ninku isbeddelka igu sameeyey. Waxaan ku dhowahay heer aan fadhiisto oo xaaladda obesity-ga aan galo, ee maxaad igula talinaysaa? Haweenaydan waxaynu ka dhex aragnay hadalkeeda arrintii ay dumarka Soomaalida iyo ragguba ay odhan jireen ee ahayd dumarka marka la guursado way cayilaan ama way naaxaan, oo ay ku dacaayadeyn jireen masaliid baa kugu tagtay, waa adiga naaxee, oo ay uga jeedaan yacnii ma nin bay haweenaydii ay guursatay. Dhaqan ahaan dhaqankeennii hore ayaa gabdhuha waxyaaba badan laga ilaalin jiray. Markaa gabdhuhu way dhuudhuubnaan jireen. Waxyaabaha laga ilaalin jiray ee cuntada ee uu ka mid ahaa shaahu ayaa waxaa gabdhaha u saamixi jiray inay aada u dhuudhuubnaadaan. Haddii haweenaydu iyadoo gabadha oo aan weli la guursan ay cayishana, ceeb bay xilliga ahayd. Markaas arrintaas arrin dhaqan ahaan iyo tradition ahaan inaga soo raacaysay ayay ahayd. Laakiin iminka xilligan la joogay gabdhuhu cuntada caadiga ay cunaan iyagaan la guursan bay ka cayilan yihiin. Dumar reerale oo xaasasa ayay ka cayilan yihiin gabdho yaryar oo aan aadba u waaweynayn oo stageka iskuulaadka ku jira ama jaamacadaha ku jira oo xataa 20-kaba aan wax badan dhaafin ayaa laga yaabaa inaanay kici karaynba. Waxaa quraynu doonayno inaynu haweenaydan ugu jawaabnaa waxa weeyaan, orda marka hore fikirkaa ah dhinaca ninka ayay igaga timi baan u malaynayaa, oo hadalkeeda haddaynu sii yara qeexno noqonaya, yacnii markii aan gogol ninka la sameeyey ama ninka markaanu galmo samaynay ayaan cayilay. Oo haween badan ba waxay aaminsan yihiin biyaha taranka ninku hadday haweenayda ay soo gaadhaan inay ku cayilayaan. Arrintaasi waa arrin aan xaqiiqa caafimaad salka ku haynin. Keliya haweenaydu inay guurka ku cayisho waa arrin macquula, waxaana la soo qaataa daryeelkii haweenaydu ay samaynayso, siday isku nafaqaynayso, nolosha horey ay ka timi iyo noloshan ay tagtay, iyo haweenayda sida looga warhaynayo, iyo haweenaydu inay mas-uul noqonayso, iyadii cuntadii gacanta ku haysa, cuntadii maamulaysa, kijadii fadhida, qarashkii helaysa oo lacagta gacanta loo gelinayo. Marka waxyaabahaas ayaa lagu soo qaadan karaa inay haweenaydu ay ku cayili karto. Si kastaba ha noqotee, haddii haweenaydii qaabkay doontaba ha u cayishee ay u cayishay, sidee baan miisaanka iskaga ridaa? Miisaanka waxaa iskaga ridi kartaa tallaabooyinka soo socda. Waxaa ugu horeeya cuntada inaad yarayso, oo cuntada qaabkaad u yaraynaysaa waxa weeyaan cuntooyinka keeni kara inaad markaas aad cayisho ee fatka leh, ee duxda leh, ee samaynaya fat accumulationka inaad iska yarayso, sida hilibka. Sidoo kale waxaa iska yaraynaysaa sonkorta. Sonkortuna waa ta ugu badan ee keenta cayilka iyo buurnaanshaha saayidka ee overweightka abuurta, ee obesity-ga abuurta, ee keenta haweenaydu iyo ninkuba hadduu sonkor isticmaalo inay cayilaan. Weliba sonkortaas xilliga ay cayilka ka qayb qaadataa waxa weeyaan marka qofku uu ku fadhiisto, ee uu fadhiisto ee aanu jimicsi samaynaynin, ee uu sonkortii la fadhiisto, ee uu la seexdo, ee uu guriga la joogo, ee aanu iska dhididin ama jidhkii aanu circulation ku samaynin ama aanu warming up ku samaynin ama aanu exercise si regularly aanu u samaynin. Markaas qodobka ugu dambeeya waa inaad cabitaanka biyahana aad basato, jimicsigaaguna uu bato. Cabitaanka biyahana aad basato, jimicsigaaguna uu bato. Intaa haddii aad samayso, qaab natural ayaa miisaankaaga u degayaa, xaaladuna insha Allah caadi bay noqon doontaa. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.